18-ka Mey sannad kasta, Somaliland oo sheegtay in ay ka goosatay Soomaaliya, waxaa maalin kasta laga xusaa maalinta madax bannaanida sida ugu astaysan maamulkaas. Dabaaldegyo, isku soo baxyo iyo fantasyo waaweyn ayaa laga abaabulaa dhammaan gobollada Somaliland. Dadkuna waxay isugu hambalyeynayaan maalintan ku weyn dhankooda. Sannadkan si weyn ayaa loo qabanqaabiyey xaflad waaweyn oo ka duwan sannadkii hore. Sababtuna waa in sannadka 18-ka Mey ay xilligan soo gashay wakhti uusan jirin dhacdooyin hore u baajiyey dabaaldeggii hore ee 30 guuradiis madax bannaanida Somaliland. 31 sano ka hor ayaa guri ku yaalla magaalada Burco ee gobolka Togdheer shir ka dhacay oo ay yeesheen madaxdii jamhaddii SNM ee deegaankaas qabsatay kadib markii ay dhacday xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ay kaga dhawaaqeen goonisutaag. Sannad kasta bisha Mey ayaana ah maalinta deegaanadaasi ay xusaan, waana munaasabad weyn oo gebi ahaanba deegaankaas si weyn looga weyneeyo. 18-ka Mey iyo sannadkan waxa ay ku soo aaday dadka Somaliland oo weli maanka ku haya inay aqoonsi caalamiya sugayaan. Waxay weli sii naawilayaan 31 sano kadib aqoonsi. Sannadkan waxaa si aad u weyn kor u kacay xuska. Xaalad saddexa ayaana keenay inay shacabku weyneeyaan maalintan. Kow, joogtaynta rajada helista ictiraaf caalamka laga helo waa ruuxda dhaqaajisa Somaliland. Shacabka naawilaya inay arkaan calanka Somaliland oo mar uun la aqoonsado. Fagaarayaasha caasimadda ayaa loo bilay, bilicda magaaladana waxaa lagu muunadeeyey halkudhegyo lagu muujinayo muhiimadda maalintan. Waxaana sidaasoo kale jira khudbado kala duwan oo ay jeediyeen madaxda Somaliland kuna wajahan sida ay u meelmarin lahaayeen hindisaha Somaliland. Laba, ololaha xisbiyada. Sannadkan waxa ay May bilaabatay iyadoo khilaaf siyaasiya ka dhex jira asxaabta siyaasadda. Doorashooyinku ah waxa ugu weyn ay Somaliland ku guulaysatay 30 sannadood ayaa weli ah kuwa aan laysku raacin. Mucaaradka iyo muxaafidka deegaanku waxay ku tartamayaan sidii doodahooda ay uga iibin lahaayeen shacabka. Munaasabadda 18-ka Mey ayaana fagaaraha ugu weyn ay ku baratami doonaan labada dhinac. Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Boorame ayaana loolamada dhoolatuska lagu soo bandhigay. Ra'yiga dadweynaha ee 18-ka Mey waxay inta badan doodu tahay doorasho qoloba fasilka ay rabto saarayso. Saddex, isbeddelka geeska iyo gobolka. Somaliland waxay dhexda u taallaa ishardinno juqraafiyeed kuwaasoo ku dhisan danaha caalamka. Isbeddelka geeska oo u muuqda mid kale wareeg ku yimid tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mudnaan u ah Somaliland. Sida ay siyaasad ahaan uga falcelisana waxay wax weyn uga goyn doontaa fagaarayaasha caalamka. Isbeddelka hoggaamineed ee ku yimid Soomaaliya oo danaha ugu weyn ay kaga xidhan tahay Somaliland ayaa iyadana sannadka xagga hore kaga jirta abaabulka. Saddexdaas dhacdo oo isbarkan ayay dadku dareenno kala duwan ku qaabilayaan, balse waxa ay ka midaysan yihiin Somaliland mid ah 18-ka Meyna ku xafladaysata si nabad ah. 31 sano gudaha Somaliland weli waxaa ka jira dhawaaqyo diidan goonisutaagga. Waxay u arkaan qadiyad dad gaara oo aan midayn karin dhammaan beelaha deggan waqooyiga Soomaaliya. Dhammaan maamulada iyo hoggaanadii isku beddelay Somaliland kuma guulaysan inay qancin maamul mid siyaasadeedna u sameeyaan deegaanada gobollada bariga iyo galbeedka, kuwaasoo qaybtood xataa aysan xilligan baarlamaanka xildhibaanna ku lahayn. Sida uu xallisa Somaliland tabashada beelaha deegaanadaas ayaa wax weyn ka tari karta horumar laga gaaro doonista shacabka Somaliland oo ah Somaliland dhammaan dhinacyada ay u midaysan yihiin. Sidaasoo kale, sida looga faa'iidaysto isbeddellada gobolka iyo dharaaraha siyaasadeed ayaa iyana ah wax kale oo wax weyn Somaliland u tari doonta mustaqbalka dhow. Doorashooyinka soo wajahan haddii si nabada lagu dhaafiyana waxa ay ka dhigi doontaa Somaliland bugcad yar oo ku taalla geeska, dimuqraadiyadduna ay haraysay.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.